La dhaafsiiyey kadib markii dhowaan gabar ay eedo u tahay oo 14 jir ah kuna nooleed gurigeedii ay si bahalnimo ah u dishay. Muuqaal ay hore u duubtay eedadan ayaa laga arkay. Hadda ayaa la toogtay oo tiirka cadaaladda la geeyey eedadii arxanka darneyd ee dhowaan gabar ay eedo u tahay oo 14 jir ah dishay. Wallaahi waan hubaa in qof kasta uu ku farxay in gabadhaas yar ay cadaalad heshay. Waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan like saaro, siina share gareeyo si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u gaarto. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in qeybta hoose ee commenti aad kusoo qorto "Allahu Akbar", muuqaalkan faafi oo meel dheer gaarsii, kuna soo bir barteeda TikTok ee Cumar Bule adiga oo follow saaranaya. Dambeyn, eedadii arxanka darneed ayaa la geeyey tiirka cadaaladda oo nafta ayaa la dhaafsiiyey kadib markii dhowaan gabar ay eedo u tahay oo 14 jir ah kuna nooleed gurigeedii ay si bahalnimo ah u dishay. Muuqaal ay hore u duubtay eedadan ayaa laga arki karay iyadoo si bahalnimo ah u dilaysa gabadhan yar ilaa ay nafta ka baxdo. Ugu dambeynse iyada ayaa la dhadhansiiyey xanuunka ay leedahay geerida. Hadda ayaa la toogtay oo tiirka cadaaladda la geeyey eedadii arxanka darneyd ee dhowaan gabar ay eedo u tahay oo 14 jir ah dishay. Wallaahi waan hubaa in qof kasta uu ku farxay in gabadhaas yar ay cadaalad heshay. Waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan like saaro, siina share gareeyo si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u gaarto. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in qeybta hoose ee commenti aad kusoo qorto "Allahu Akbar", muuqaalkan faafi oo meel dheer gaarsii, kuna soo bir barteeda TikTok ee Cumar Bule adiga oo follow saaranaya. Dambeyn, eedadii arxanka darneed ayaa la geeyey tiirka cadaaladda oo nafta ayaa la dhaafsiiyey kadib markii dhowaan gabar ay eedo u tahay oo 14 jir ah kuna nooleed gurigeedii ay si bahalnimo ah u dishay. Muuqaal ay hore u duubtay eedadan ayaa laga arki karay iyadoo si bahalnimo ah u dilaysa gabadhan yar ilaa ay nafta ka baxdo. Ugu dambeynse iyada ayaa la dhadhansiiyey xanuunka ay leedahay geerida. Hadda ayaa la toogtay.